لجماهير أرسنال لأنه هو.
Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa u hilisay kooxda kubadda cagta ee Man City bedelkeedii Liverpool, kadib markii dhulka ay ku jiideen kooxda kubadda cagta ee Reds ciyaartii ka dhacday garoonka Emirates Stadium. Mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsan Arsenal ay soo bandhigtay, ciyaar aanu ku wada raaxaysanay sida kelmadu macno u leedahay, ciyaar Liverpool la tusay kubad, natiijo iyo goolal. Markaasi haddii laga hadlayo gool, haddii laga hadlayo xidigo wacdaro sameeyey, haddii laga hadlayo natiijo, haddii laga hadlayo hogaanka, haddii laga hadlayo u tartamida horyaalka, markaasi rasmiyan waa iclaamiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay leedahay: "Maahi daawade, maahi daawade, waxaan ahay mid u tartamaysa horyaalka, waxaan ahay kuwa doonaya horyaalka inay qaadaan. Ma waxaan ahay keliya daawade? Ma waxaad moodaan anigu inaan TV-yada kala soconayo? Macquul maaha." Arteta weli sacaag waxay leeyihiin: "Waxaanu nahay daawadayaal iska daayey dadka meelaha la taagan, annagu waxaan nahay rasmiyan tartamayaal. Dadka la taagan idinku waxaa tihiin daawadayaal, iska hilmaama." Markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal caawa indha laga cabsada bay lahayd, caawa bandhig bay la timid Arsenal. Liverpool qaybtii hore wixii loo sidii loo galay iyo qaybtii ugu dambeysay ciyaar baa la baray. Kubad haddii laga hadlayo, caawa waanu daawanay. Markaas haddii laga hadlayo qaab ciyaareed qurux badan, waanu daawanay. Haddii laga hadlayo cashir kubadeedna, waanu daawanay. Haddii laga hadlayo xidig wacdaro sameeyena, waanu daawanay. Sababtoo ah xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool ee garoonka joogay iyo Declan Rice iskuma doorsanaysa caawa, iskuma doorsanaysid. Maxaa yeelay Declan Rice cashir kubadeed baa laga baranayaa. Macquul maaha, mana hilmaami kartid wixii aad aragteen ee garoonka markaa laga sameeyey oo uu sameeyey Declan Rice. Markaa qaybtii hore sida cuntadii oo kale buu isagu u cunay kooxda kubadda cagta ee Liverpool qadkeedii dhexe oo dhanba. Waxaad daawateen kubad jamiila, qurux badan, cajiiba, natiijo unbelievable ah iyo ciyaar rasmiyan Arsenal ay tiri: "Sanadkan anigu horyaalka haddii sanadkii hore dhaafay, sanadkan laa City walaa Liverpool baan garanayn. Waxaan ahay kuwa doonaya in horyaalka ay qaadaan, waxaan rabaa inaan ku guulaysto koobkan." Xaq bay u leedahay. Laba dhibcood keliya ayaa hadda maanta lagu hayaa. Haa, laba dhibcood ayaa lagu hayaayo. Cityna hadday soo badiso, Liverpool a hoggaan lagu sheegi doonine, sababtoo ah waa imanayaan afartii sagaalkaba iyagu la imanayaan macnaha, waana dhiman tahay dee, waa isu dhiman yihiin macnaha. Liverpool haddii horyaalka ay lumiso, kulankan bay ka shalayn doontaa. Kulankan baan dhihi doonaa Liverpool waxay guuldaraysatay markii Emirates inta la qabtay lasoo legday, weliba xitaa wixii doona laga soo samaystay. Caawa Arteta salaam bay mudan yihiin. In laga saadaaliyo natiijadu waxay ku ahayd ixtiraam darro, laakiin kubadda waa iska saasoo saadaalintu way jiraysaa. Laakiin reer Arsenal salaam baan idiin saaraya caawa, maxaa yeelay waxaad heedeen koox kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad u qalanteen. Anigu waxaanba dhihi lahaa caawa Arsenal caawaba hogaanka caleemasaarka lagu bilaabo, sababtoo ah dee Arsenalshan aad aragteen caawa oo Jesus aan wadan oo xidigo kale ay ka maqan yihiin, miyaa la celin doonaa? Ma celin kartaan, ma celin kartaan. Iska Arsenalshan ninkii daawaday caawa waxay ahayd digniin kubadeed oo la idiin diraya mucaaradkiinu. Arsenal la City walaa Liverpool baan loo joojin doonin. Ha, Arsenalshan dee aad daawateen waa Arsenal cajiiba. Kubadda lagula ciyaarayaa, waa lagaa dhalinayaa, waa lagaa difaacanayaa. Waa wax ay adag tahay in la sameeyo markaas, waa wax ay adag tahay runtii in la sameeyo. Markaa dabcan hambalyaan leenahay reer Arsenal, caawa cashar kubadeed baad na siiseen dhammaanteenba. Markaa salaam baan idiin saareynaa. Haddaba wax badan baan sharixi doonaa Arsenal. Inta aan sharixin, waxaan ku horumari doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Wolves. Chelsea kulankii labaad baa afar loo dhiibaya. In laba kulan oo xiriira inta Pochettino jooga markaasi sidaas loogu beego min afar afar lagaga dhaliyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1989-kii. Macnaha waxay tahay boqoleyba haddii loo noqday waayihii Pochettinona waa ku daayay. Macnaha wararka hadda sida ay socotay iyo xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan inay adkaan doonto Pochettino isagu inuu meel wanaagsan geeyo kooxdan. Waxaana suurtagala odaygii ahaa Todd Boehly, waa taqaanaa, ma naxo marka isagu maankiisa inuu bedelo, yidhaahdo: "Alla iska bax, waa mahadsan tahay," dhabar ka dharbaaxa. Yani markaad fiirisid Palmer maa gool u dhaliyay, moogtahay? Markaas baa loogu bedelay afar gool baa loogu bedelay runtii, afar gool.
Baa lagu bedelay. 4-2 baa markaas ciyaarta ay kusoo idlaatay. Cunha iyo Disasi own goal ahaa, Cunha oo isaguna marka hat-trick sidaas lagu qorayo. Unbelievable, habeen qurux badan buu qaadanaya. Silva iyaguna u dhaliyey, Mudryk baa caawiyey. Marka kaa kuma daahayno, isagu ciddan waa galbadeen. United habeen qurux badan bay qaadanaysaa runtiio, aad bay markaa unbelievable u ahaayeen. United caawa laga yaabay kubadda waa u saarneed, laakiin wax inkaaran bay la ciyaarayeeno. West Ham markay garoonka Old Trafford timaado, iyaga dhan waa kala bad badanayaan, ilmihii waxay iska ka noqonayaanba koox Serie B ama Serie C ka ciyaarta oo Old Trafford la keenay. Saas bay ka yihiin taariikhdooda. Markay yimaadaan garoonkan saas bay u waashaanba. David Moyesna isagu waxa waaye weligii markaa ma inta yimaada garoonka horyaalka kumaba badiyaba. Everton waagii uu jooga xitaa ku dar ha, marka wax ku dhex jira ma jirinba. Laakiin Rasmus Højlund waxyaaba badan baa laga faa'iiday marka la eego. Midda koowaad, Rasmus Højlund baryahan gool raadinayay, waa isagu waa dhaliyay, ninkii ahaa Haaland waa dhaliyey, laakiin Casemiro isagu kulankan xaadir buu isaga assistiga sameeyey. Garnacho laba gool buu isagu dhaliyey, Fernandes iyo weliba ninkii McTominay baa kala caawiyey. Waa wax wanaagsan oo positive, waa marka kooxda caawin doona marka la eego in xidigada ay rey sidaas sameeyaan. Kobbie Mainoo ciyaar cajiib uu isagu sameeyey, celebrationka cajiibka ay marka garoonka ku sameeyeenna wuxuu yidhi odaygii Ten Hag ah waa fariin weyn oo muujinaysa mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Man United iyo weliba xidigaha ay haystaan iyo sida cajiib ay u yihiin. Markaasi unbelievable baa marka lagu tilmaamaya. Marka kuwaana waa United, iyagu hadda waa soo dhawaadeen. United intay ku jiraan? Waa yimaadeen, kaalinta lixaad bay fadhiyaan, ha, lixaad bay joogaan. Tottenham iyagu waxbaa u harsan marka xoogaa iyo Aston Villa iyagu 8 dhibic bay markaasi kala sareeyaan, iyagu halkaa jooga markaasi iyaguna waa kaa way yimaadeen. Fiiri, markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Arsenal, horta waa inaan qirnaa Arsenal iyadu ciyaar inay soo bandhigtay maanta, Arsenal inay markaa unbelievable ahayd, Arsenal in markaasi cashir kubadeed ay siisay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Klopp. Wareer Liverpool, idinku waxa waaye qayladiinaa badatay, lalama joojin karo, kaloo baabaxaya, waan ku macsalaameynayna. War horyaal loo dabaaldegayo in markaa maxay ahayd 2 kun laa badiseen. War Arsenal inay idin dhiman tahay ma hilmaanteen? Oo City inay idin dhiman tahay? Dabaaldega iyo buuqa dadka ka yareeya. Ha, waa kan hade ka xaxaabiya hade. Haddii aad sidaas tiraahdeen, waa kan natiijadeedu, qaata marka, gurta natiijadeedu. Inta laydin qabtay ayaa qaac laydinka kiciyey. Marka yaa doortay? Marka waxaas yaa keenay? Sababtaas yaa keenay? Insaan la idin gala caawo idinkaas sabab u ah, maxaa yeelay afkiina lagama nabadgelayo. Reer Liverpool haddaad tihiin, waa ka Arsenal ugu daadaansateen, wacdaradaas sameynaya, markaa saas bay idin xasuuqeen. Qaybtii hore markaan ka hadlayno, waxaad aragteen 4-3, 3-3 bay kusoo galeen labada kooxoodba. Markaasi dabcan Arsenal shagu wuxuu ahaa in Kai Havertz ka weerar ahaan laga ciyaarsiiyo, isla markaana Martinelli garabka iyo Bukayo Jesusna la waayey kulanka ma uu maqnaa. Dabcan Jota ayaa markaa kuwan la arkay. Dadko dhan waxay filanayeen Darwin Núñez in lagu soo bilaabo. Anigu waxaan qabay in lagu soo bilaabo Darwin Núñez, sababto ah laba arrinba Liverpool uu u faa'iideyn lahaa. Liverpool meelaha ay ka liidato waxaa kamid daqiiqadii ugu horreey. Firi, Arsenal 20 daqiiqo waxay qaadatay, yacni aan dhihi karaya Brazil 2002-dii mayaa soo noolaatay macnaha, ha, mise Barcelona 2009-kii bay ahayd, mise Madrid 2018-kii bay ahayd. Yani marka aad fiirisay garoonka siday ugu ciyaarayeen, waxay la yimaadeen pressing ama cadaadis. Marka la eego cadaadiskaas wuxuu ahaa mid Liverpool lagala dagaalamayo kubadda, sidoo kale lagu qasbay in ay kubaddu bixin waayaan. Waxaad arkaysaa heerka saddex baas inay gadaal kasoo dhisi waayaan, isla markaana qaladaadkooda uu bato, kubado badanna banaanka ay u baxaan. Taa waxay keentay markaasi in mustawaha xidigaha qadka dhexe marka lagu leeyahay burburiye, Liverpool waa inay heshaa, sababtoo Mac Allister asalkiisa ma aha burburiye, waa ciyaarsiisan. Waxaad aragteen qaladaad biljumla markaasi. Dabcan gool kuwaad wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana laga garan karayay. Havertz ma dhalin, laakiin Bukayo ayaa dhamaystiray gool cajiib uu qurux badan buu isagu ahaa. Markaa dabcan markay sidaas tahay kadib, Liverpool ilaa iyo 20 daqiiqo kubadda waa laga haystay, waa laga qurux badnaa, waa la cadaadinayay, weji fool xun oo qaawan bayna markaas iyagu la yimaadeen. Laakiin maxaa isbedelay markaa? Wax yar kadib waxaa timid markaasi kubad own goal ahaa dhammaadkii qeybtii hore. Markay ahayd Liverpool markii qeybtii hore iyadu la cadaadinayo goolka markii Arsenal dhalisay, istaraatiijiyadda waxay timid markaa in iyagu haddii cadaadinayaan garoonkooda ay ku cadaadiyaan, isla markaana qeybtii hore sida iyagu marka pressing u sameynaya inaysan u sameynin. Markaa sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool marka iyagu wax cadaadinayaan ma qurux badnayn. Waxaad arkayseen xidiga ugu horey inuu noqonayo Jones ama Gravenberch, taasoo laga wanaagsanaa ama isla markaana ay ahayd Darwin Núñez. Halkan Darwin Núñez inuu kusoo bilaabay ahayd. Darwin Núñez yuusan ku dhalinin ama birtaa kaaga dhufto, laakiin ogsoonow saaxiibadiisa kale wuu u fiican yahay. Midda koowaad, isagoo kubadla-aan buu soconaya, difaacyada gadaashooda buu soconaya, waxaasoo dhan wuu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale wuu pressing garaynaya. Jota pressingkiisu ma fiicnay, markaa wuxuu fiican yahay Gakpo iyo Núñez markay wada joogaan. Marka uu la joogo Núñez markaa way waxaad arkaysaa Núñez umana siinayo difaacyada saaxiibadiisa. Intaa wixii ka dambeeyey qaybta dambe, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay isku dayday markii lasoo noqday inay markaa gool labaad keenaan, laakiin haddana waxaad aragtay isku dayo badan bay lahaayeen 5-tii daqiiq ugu horreysay qaybtii dambe markaa. Laakiin arrinta cajiibka waxay dhacday, unbelievable-ka laga yaabay, markii ciyaarta lasoo noqday markaa, weliba 20 daqiiqa markay socotay markii lasoo noqday, Arsenal way soo noqotay. Markaa waxaad aragtay kubad Gabriel isagu soo qaaday, isla markaana Van Dijk iyo weliba ninkii ahaa Alisson isku haleeyeen, si qurux badan ayay kubaddaasi u dhalatay. Kadib markii Van Dijk isagu, waxaad ogtihiin tan iyo dhaawiciisu, markaas soo noqoshadiisu ama kala wareega dambe waa ka fududyahay. Marba haddii uu sidaas baxo, xidiga la socda kale ee la tartamaya ayaa kubadda qaadanaya, sababtoo ah dhaawac ayaana culayskaasi u keenay. Laakiin qalad ay galeen ayay ahaayeen difaacyada iyo weliba xidiga golhayaha. Waxaad aragteen Martinelli, kubaddaas waxay ahayd mid markaa Liverpool isku day inay soo noqoto, laakiin Arsenal Trossard soo gelintiisu, Arteta si qurux badan buu ciyaarta u maamulay, weliba marka casaankii daqiiqadihii ugu dambeeyay mara ciyaarta dhamaatay bay casaanka markaa, laakiin Trossard waa ka isagu ciyaarta dilay isla markaa dhamaystiray. Waxyaabaha aan ka baran karna waxay tahay caawa kooxda kubadda cagta ee City iyo Arsenal baa wada guuleystay. Arsenal haddii caawa ciyaartan laga badin lahaa, waxaan dhihi lahayn Arsenal horyaalka tartankeedu wuu ka haray, laakiin Liverpool waa loo yaabaa, sababtoo ah caawa waxaa guuleystay City, waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Arsenal. Labadaasi kooxood iyagu waa sax, way wada siman yihiin dhibco hadda labadan baaba. Haddii City ay soo badisay xitaa waxay imanaysaa, waan ogahay, 49, laakiin ogsoono haddana adigu waxaa chance u haysata adi markaa kulan City baa ku dhiman, chance baa u haysata markaa natiijo wanaagsan positive inaa keento. Marka Arsenal waa tagtay sanadkan. Arsenal haddii aad filaysa in markaa laga adkan karo Arsenal, waxa waaye Arsenal waxaas waa soo dhaaftay. Arsenal sanadkan waxaan horyaalka ahayn kuma qanacayso. Markaan aragnay kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida loo bahdilay, caawa bahdil baa ka dhacay, isla markaana wixii aad daawateen habeen cajiib bay ahayd. Reer Arsenal hambali aan idin leenahay, derby Madrid ayaa noo ballana. Salaam.